Wasiiro iga jiro mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlin maba jirto, because inaan ka hadla markhaatiyaba ka tiimba. Adi soomaa ninkay wareysanay aniga.
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed waryaa jeedaad see ma saa ii dhihi kartaa?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehayso oo kale maalin hore.
Ma haddii adiga war adi fuustaada keliya aheeda ani Koonfur Galbeed inaan matalo, adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa. Yaa
Maalin hore waxbaa iga weydiinaa dhada laakiin xildhibaan.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana, adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa isheega ee Gaalkacyo iyo gabadhii yartee Sameeriyada sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa. Marka fursad iga joojiya.
Fariinta ugu dambaysa direys maxay tahay, xildhibaan?
Fariintan u diraya waxay tahay fuustooyinka jooji adiga. Asalaamu calaykum. Waxaa iga hadlay wasiirka warfaafinta, waxaa iga hadashay wasiiradda haweenka inay tahan jeclahay oo Puntland. Horta aniga mataqaanaa aqoon labadaba ima lahana u malaynayaa mataqaanaa ee sheeg aniga reer Puntland karaamo iyo sharaf ayay ii heeyaan, anigana waa u heeyaa. Waa dadaan saaxiibanahay, waa dadaan mataqaanaa ii sheeg aad iyo aad u xushmeeyo, waa dad 1 million oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ku nool waay. Marka waxaa nasiib darro eed mataqaanaa macal wasiir iyo wasiiradda labadaba baaqaa u diraa waxay tahay, weliba wasiiradda mataqaanaa af Talyaaniga xoogaa ay horta hadda ani marka macal wasiira sharaf iyo karaamaan kuu heeyaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaadan mataqaanaa warka si fiican aa u wada dhegaysanin. Meeshaan mataqaanaa dadkan waa fuus raadis, waa ciyaalkan waa ay ag taageen ninka fuustada iisoo riixay. Ujeedkiisa waxay ahayd keliya intii yartaa loo soo gooyey waa intii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anaa u dhashay, ninka oo Wallaweyn lagu gubayna anaa mataqaanaa madaxweynaha ugu horreeya Koonfur Galbeed ee golihiisa wasiiradaa ka hadlay, xildhibaanadaa ka hadleen, shacabka reer Koonfur Galbeedaa ka hadlay, maalin walbaan ka hadlaynaa. Mataqaana waxyaabo aad u foolxun ayay aheeday. Qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo oo mataqaanaa damiir leh, oday 80 jir ah gacmaha iyo lugaha ka xiran ee mataqaanaa in la gubo Soomaaliya, waxaas waxa ka daran ayaa dhaca. Maalin walba arkaysaa gabdha yariisaa lagu kufsadaa, waxyaabo kasii xun ayaa ka dhaca waddanka. Marka Ilaahay waddanka ha noo hagaajiyo. Marka wararka qaarkoodana ayaamahan fuustooyinka way badan yihiin. Waxaan rajaynayaa weliba madaxda oo kale hadda adiga mataqaana macal wasiir, wasiirka warfaafinta waa iga hadashay, wasiir macal wasiir waa iga hadashay, laakiin mataqaanaa xaq uma lihid muxuu ahay waxaadan hubsanin. Ani Koonfur Galbeed anaa u dhashay, anaa ka soo jeeda, awowgaya ku dhashay, anaa matala Koonfur Galbeed. Wayna ka xun tahay Koonfur Galbeed mataqaana odagaas waa yeelkaa wax lagu sameeyey, anigaa ka xun, Soomaali weynaa ka wada xumaatay, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kulli way ka wada hadleen. Marka adoo waxba isku hubsano mataqaanaa waxa macal wasiir wax badan ayaa arkay fuustooyinka dadka ugu soo riixayay, sida wasiirka warfaafinta Puntland aan sheegaya. Wasiirow, mataqaanaa iska hada, xaqa u leedahay, ilaa hadalaaba lagu sameeye, wasiirka warfaafinta tahay, laakiin warka iska hubso, adoo hubsan mataqaanaa ma
Xildhibaane, arrinta
Beenay aheeday, because Koonfur Galbeed mataqaanaa fuustiiro ii rixdeenay aheeday. Ani Koonfur Galbeed maba dhihi karo waxba iyo magale, waaba kasoo jeeda anoo dhan Koonfur Galbeed aheed. Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan dhahay mataqaana maya, markaas emotional ahaa mataqaanaa gabadhii muxuu ahaa ii sheegay sidoo bahalnimada ah mataqaanaa loo dilay ayaa xanuunkeeda ayaa ahayd.
Xildhibaane, arrinta
Maanta Koonfur Galbeed maalin walbaan ka hadlaa, waana ka hadli doonaa. Marka waxaan ii sheego markaas aan u taagna ma ahayn taas aana u dhahay iga joojiya.
Xildhibaane, Mas-uuliyiinta Puntland waxay kugu haystaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jira, adigoo ka hadlin Puntland maxaa kaga hadlaysaa?
Markii dambe sideeda ayaan u sheegay. Soomaali Soomaaliya ii tahay hooyo weyn oo mataqaanaa ii sheegay eejkaas Ilaahay soo gaarsiiya ahay. Puntland waa magaaladeydii waaye, magaalo dadkayga 100% ay ku nool yihiin waaye, magaalo mataqaana aad iskugu fiicannaha waaye. Marka ee mataqaana cidna ma dhihi karto gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan xanuunkooda waa la hayaa, baarlamaankana ayagaa u fadhinaa annaga.
Marka waxaa leedahay arrimahaas oo idil marka aanay si gaara wax meel gaar ma bisin.
Maya, haba yaraatee maya. Koonfur Galbeedna mataqaana wasiiro iga jiro mataqaana i dhihi karo maxaad Koonfur Galbeed kama hadlin maba jirto, because inaan ka hadla markhaatiyaba ka tiimba. Adi soomaa ninkay wareysanay aniga.
Reer Koonfur Galbeed marka waa matalaa leedahay.
Leedahay maxay tahay Koonfur Galbeed waryaa jeedaad see ma saa ii dhihi kartaa?
Hadalkaa dadka waxay u qaateen markaad dhehayso oo kale maalin hore.
Ma haddii adiga war adi fuustaada keliya aheeda, ani Koonfur Galbeed inaan matalo, adiga Ilaah baa ogyihiin oo ogtihiin. Koonfur Galbeed waa matala, baarlamaankaan ugu fadhiyaa. Yaa
Maalin hore waxbaa iga weydiinaa dhada laakiin xildhibaan.
May dee markaas waa caraysnaa mataqaana, adiga tagabaraa tahay, adiga naftirkaa waa ka caroon kartaa waxyaabaha ka dhacay muxuu ahaa isheega ee Gaalkacyo iyo gabadhii yartee Sameeriyada sida loo baabi'ey oo loo dilay, idinkoo dhan markhaatiyaa ka tihiin. Taas hooya ahay, emotional ahaa, laakiin Koonfur Galbeed yaan ka soo jeedaa, waa matala, waana matali doonaa. Marka fursad iga joojiya.
Fariinta ugu dambaysa direys maxay tahay, xildhibaan?
Fariintan u diraya waxay tahay fuustooyinka jooji adiga. Asalaamu calaykum.